Muxuu yahay qodobka dastuuriga ah ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku khaldamay, iyadoo uu saacado kadib qaaday tallaabo aan madaxda Soomaalida hore looga baran oo ahaa qaladkooda inay qirtaan, sida oo kalena ballan qaadaan inay wax ka beddelayaan oo waddada saxda ah ku soo celinayaan iyagoo ku dhaqmaya shuruucda waddanka u taalla? Madaxweyne Ciro ayaana ay arrintani u noqonaysaa tallaabo geesinimo leh oo uu dheer yahay madaxdii isaga ka horreysay. Haddaba waa kee qodobka madaxweynaha qabtay ee uu ku qaldamay markii dambena garowshinyaha ka bixiyey? Inta badan isbeddel ayaa ku yimaada madaxda Soomaalida marka ay kursiga gaadhaan, iyadoo wixii ay ku hadli jireen iyo ficiladii ay dhaliili jireen intii ay mucaaradka ahaayeen ay iyagu sameeyaan. Balse xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo haatan haysay muddo 9 bilooda talada Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay adkaynayso musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta dadka sameeya, sida oo kalena maxkamad lasoo hortaagi doono qof kasta oo sharci jebin ku kaca amase dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu qabsado, iyadoo madaxweynuhu intii uu mucaaradka ahaana uu si weyn u daadifeyn jiray fal kasta oo kasoo horjeeda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sharciyada waddanka u yaalla, isaga oo ku dhiirigelin jiray madaxdii ka horreysay in ay ku dhaqmaan oo aanay dhinacna uga leexan. Inkasta oo shakhsi kasta oo siyaasi ah inta badan Soomaalida sida looga bartay uu isbeddel ku yimaado marka ay kursiga gaadhaan oo aanay ahayn kii mucaaradka ahaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maanta ka qayb galay goob lagu daahfurayay bangi ganacsi oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sida ilawareedyadu sheegayaan waxa uu sheegay inuu bangigaasi isaguna
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 6347795.
Iyadoo qaar ka mid a golihiisa wasiiradana ay ku daydeen madaxweynaha sida ilawareedyadu sheegayaan, inkasta oo aan wax muuqaala laga soo gudbin arrintaasi markii ay xiisad iyo hadalhayn xooggan baraha bulshada ka dhalisay. Arrintani ayaana mid ilgaara lagu hayo oo soodho kicisa waxa ay ku noqotay in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aan dastuurka Somaliland u oggolayn in ay galaan ganacsi inta ay xilka hayaan. Qodobka 85aad firqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay sheegaysaa inaanay u bannaanayn madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooda inay galaan ganacsi inta ay xilka hayaan, iyadoo ay firqadda labaadna sheegayso isla qodobkaasi 45 maalmood wax ka badan inaanu madaxweynuhu waddanka ka maqnaan karin haddii aanay arrimo caafimaad jirin. Qaybta saddexaadna waxa ay sheegaysaa madaxweynaha haddii hadyad la siiyo amase madaxweyne ku-xigeenka taasi oo ay astaan qaran ka muuqato laguna siiyey xilka uu hayo, waxa ay noqonaysaa hanti qaran oo madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka isagu ma qaadan doono. Waana qodobka qayaxaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxa ka reeban Somaliland marka ay xilkeeda hayaan. Bulshada qaar ayaa dhinac kalese arrintan ka eegaya oo waxa ay u arkaan inuu madaxweynuhu dhiirigelinayo ganacsatada waddanka maalgashanaysa, taasina ay ka dhigan tahay tallaabo horumar leh oo madaxweynuhu uu dadka ku dhabar taabanayo amase uu ku dardargelinayo in ganacsatada Somaliland ay kusoo dhiirato maalgashiyo fara badan inay gudaha Somaliland ka fuliso. Balse muddo saacada ah kadib Cabdiraxmaan Ciro ayaa muuqaal toosa iska soo duubay isaga oo sheegay in ay khalad tahay inta uu xilka hayo in uu ganacsi galo amase maalgashado sida bangiga maanta oo kale. Madaxweynaha ayaa sheegay qodobkaasi inuu ku khaldamay dibna ka sixi doono, dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna uu yahay kan uu u dhaartay ilaalintiisa. Garowshinyaha Cabdiraxmaan Cirona waxa uu noqonayaa tallaabo geesinimo leh oo aan looga baranin guud ahaanba siyaasiyiinta Soomaalida oo uu kaga duwan yahay iyo waddo ugub ah oo uu maanta jeexay geyga Somaliland, iyadoo ay ka muuqanayso inuu yahay madaxweyne wixii uu u dhaartay ilaalinaya.